Weli waxba ma tarto. Cabdiraxmaan Ciraa jawaabay iyo Faysal baa jawaabay iyo Mustafa Cagjar Madaaro ma Dhulbaantuu haayo. Adigu Dhulbaante ma Habar Jeclaad u haysataa? Dhulbahante ma Garxajis baad u haysataa? Dhulbahante ma Habar Awal baad u haysatay? Dhulbahante ma waxaad u haysatay Ayuub? Dhulbahante ma Arab baad u haysataa? Anigu umaan haysan, iyagoo dhulka inala jooga oo dhulka inala degan baanu haystay inay niman Daarooda yihiin. Warsangelina waxaan u haystay inay niman Daarooda yihiin, laakiin inuu dhulku inaga dhexeeya baan dee u haystaa oo dalka aynu wada leennay, dalka aynu wada leennay. Inaad arab haddaba haddaad garan weyday oo xukuumaddii Somaliland Dhulbahante garan weyday oo ay malab ahaayeen oo maanta magaaladoodii la garaacayo oo ay xukuumadi garaacayso oo ciidankii Somaliland garaacayo, inaadeerow, inaadeerow, nin iskaba tegey, kii ka daba tegey ee Baltoon tegey, yaa muxuu taransaday? Toddoba gaari baanu ina Kaahin kala hadhnay, annagoo toonba iska fadhina ayayna soo doonata, sa Muusena na soo doontay. Labadooduba maalintaa dirqi bay nagaga baxsadeen. Ilaahayna waa ka markhaati, Ilaahayna waa ka markhaati, wixii joogana waa ka markhaati. Adee ragga laguma kibro, kibirkuna ma fiicna. Somalilandna waa qabiilo isku yimi, may fahanti? Hadday siyaasad noqoto, war iraado ina Cigaal baa i abtiya. Hadday adeernimo noqoto, Cabdiraxmaan Tuurkii dalka qabtay baa ii adeera, ina Buubin shalay la aasay baa ii adeera, ee shanta Soomaaliyeed yaqaaniin, Jaamacyaraa ii adeera. Marka war abti iyo adeer labadaba waxaan ka tirsadaa raggay shaxday dhigaan aan cidiba furi jirin. Markaa qodobka siyaasadda markaan kaala hadlo, in adeero, haddaad marka hore cadaaladda garan weydo oo xukuumadda Somaliland cadaaladda garan weydo oo qiimaha dadka waddanka kula degan aad garan weydo oo aad garan weydo Dhulbahantay qiimuhu leey oo aad garan weydo Warsangeli qiimuhu leey oo aad garan weydo Samaroon qiimahay leeday oo aad garan weydo Foqorshinni qiimuhu leey oo aad garan weydo ummadda Somaliland kula lehi qiimahay leeyihiin, maxaad marka dambe la ooyeysaa? War idaado eed oranaysaa Daarood baa isku soo gurmaday, war bal Daaroodoo na soo weerara, hooyadiin iyo Daaroodkiinaba waxa ayaad doonaysaan, war Daaroodkan iyo wax ka qaadaya. War idaa nin isaa qabaana anaa kuu joogo in adeerkaaya oo aqaano abi iskuul, bal noo kaalay dheh. Daaroodkan aad sheegaysaan anigaa aqaano in adeere, anaa in adeerkaaye, bal Daaroodow isku kaalay. War meeshan nimankii lahaa baa ku dagaalamaya, deegaankoodii bay ku dagaalamayaan. Argagixisaa gashay. War Dhulbaanta argagixisa maaha. Intaad igu diidaysaa waa intaa. Dhulbaanta maxay ku siiyaan? Bibibib. Anigu cadaaladaan u doodayaay, ma Dhulbaantaan u doodayay? Niman ilmaadeera baynu nahay. Nin isaa qabaanay anigu abtirsiimada nin ka tega ma yihi, nin ehelnimadiisa ka tega ma yihi, nin kuu soo raacaya Daarood ma yihi, nin Dhulbaanta kuu soo raacaya ma yihi, nin Isaaqa dulmi ku raaca ma yihi. Nin laandheeraa baan ahay oo aan cuqdadba qabin oo Isaaq ahoo Garxajis ahoo la yaqaano bartaasaan degaa koob shaar cabaa. War maxaa dhacay baa idhaa dadka, maxaa dhacay, maxaa dhacay, waxaan dhacay waa maxay dee? Yaa gardarnaa, yaa gardarnaa baa idhaa dadka, yaa gardarnaa. Anigu saasaan idhaa. Haddaad diidaysaan iyo haddaydaan diidaynin, haddaa ciidan igu soo diraysaan iyo haddaydaan igu soo diraynin, haddii qaylinaysaan iyo haddaydaan qaylinaynin, Xaaji Cabdikariim Xuseen baa ii adeero. Xaaji Cabdikariim Xuseen baana dhugid baana yidhahda boqor caadila iyo culimo miisaan Ilaahay cirshigan uubayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolannaa. War madow cisayn mayno, war anagu Dhulbaantaan ma cisaynaba, Hartiganaad sheegaysana ma cisayno, Ogaadeenkaad sheegaysa mar baanaan la hadal, Isaaqanaa tahay baanaan la hadalba. Hooyadaadii cuu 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 aa la haysay waxaad nooga sheegaysaa? Waxa hadal lagu dhammeeyey iyo Cabdow ereye mooyaane buu. Hadal lagu dhammeeyey iyo Cabdow ereye mooyaane, nin baan awood ku qabsanayaa anigoo kalaa. Adeer ma qabatay ragga? Adeer sow imaadeer ma nihin Muusow?
Sow inaadeerkay ma tihid? Inaadeer, inaadeer, ka daa dagaalkan meesha. Waxa ma kuu sheegaa? Inaadeer, dagaalkan ka daa, wuu kula durka. Maxay tiri heesti? Dacal adigoon boodin, adigoon baxsan, adigoon ila yaabin, adigoon iga dhigin aniga nin munaafiq oon ahayn, anigoon ahayn oon aqooninba. Aabbahay baan aqoon, awowgay baan aqoon, reerkaygaan aqoon, isku dirkaanaan aqoon, munaafiqadaanaan aqoon, reer reer ugu tag baanaan aqoon, halaydi kiraysta baanaan aqoon, ma naqaano. Hadduu dagaalkani xaq yahay, Doolaal kama maqnaadeen, anna kama maqnaadeen. In yaroo qodob oo keliyaan ku tusaya. Hadduu dagaalkani xaq yahay, Dhulbahante, in adeerow, Doolaal kama maqnaadeen oo danabtaydii, anna kama maqnaadeen, waayo isma naqaano. Waadigaa maanta qaranka adigu iga xigsanaya aniga. Anna tan iyo 91-kii iyo intaanaan qurbaad soo gelin mooyaane ciidan u baan ahaa, imina taqaanid. Inta ninaan booligaanu soo noqdayna habeenumaad soo noqon. Maantana wataa Somaliland maraysa inaad war idaadow aniga igu tiraahdo ciidamada qarankaada cayda eed iga xigsanaysa ciidamadii qaranka, adigoo adigu muraad leh oon ku garanayo. Adigu muraad baad leedihi, moogtahay. Anigu muraad malihi, dar Ilaahay baan u socdaaba. Dhulbahantaanan muraad ka lahayn, ciidamada qarankaanan muraad ka lahayn, Somalilandtaanan muraad ka lahayn, Habar Jeclaanan muraad ka lahayn, Habar Awashaanan muraad ka lahayn. Walle iyo bille iyo tolla iga tag, geelayga waan dhacsadaa. Habar Awal ya baanan muraad ka lahayn, abtiyaasha tolkay baanan necbay, adigaanan ku necbay, Muuse aad sheegaysaanan necbayn, inankaankaad sheegaysaanan necbayn. Cadaalad darradaanu idiin sheegaynaa, cadaalad darrada ayaanu idiin sheegaynaa. Cadaalad darrada waa lagu jabaa, dulmigana waa lagu jabaa. Haddaad taladeeda qaadanaysaan, beri horaa guulaysan laydeen oy Somaliland guulaysan layd. Adigu shaaruba maad yeelateen, adigu maad xiiqdeen, Dhulbahanta muu dhinteen, muu dhinteen ciidamada qaranku midna may dhinteen. Haddii marka hore cadaalad ka shaqaysaan oo dastuurka furtaan, haddii ragga dalka kulana aad qiimahooda garanaysid, ciidanba meesha maad geyseen. Gooja Caddaan wax ka difaacaynaaye, maxaa dagaal ba inoo keenay? 2023-kii baynu maraynaa. Dagaal miyaynaa soo jabsan? Soomaali miyayna isa soo dilin? Miyaynaa soo rogmen? Miyaan la yaabin? Maxaa maanta Gooja Cadday inagu celiyey? Maxaa maanta Dhulbahanta inooga dhigay niman inagu soo duulay? Dhulbahanta miyay inagu soo duuleen? Bal adaanku weydiiyey, Dhulbahanta miyay inagu soo duuleen mise Laascaanood iyagaa leh? Bal intaa iga jawaab. Dhulbahanta miyay inagu soo duuleen kowdhe mise iyagaa leh Laascaanood? Inaan iyagaa leh, inaadan iyagaa leh, haka gardarnaan. Inaadan hadday ogol yihiin, calanka Somaliland way ka taagi karaan nimankaasi Laascaanood, xuduudkana way ka taagi karaan. Majeerteenna uma joojiyaan, Isaaqna uma joojiyaan, cidna uma joojiyaan. Waa wasda dahabood maali kari weyday, wasda dahabood maali kari weydo. Muule Muuse Biixi nin maalo waxa ugu dhowaa adeerkay Siiraayo, Maxamed Axmed Siiraayo, Xamuud Axmed Siiraayo, laandheera laandheeruu dhalay. Ninkaasaa ugu dhowaa wax maali karaya ragga oy Cali Galeed isku geedhahaayeen oo fahmaya. Waryaahe, maxaynu ooga tagnaa dhallinyaradan in Buuhoodle iyo geeloodu wada daaqo? Waa kelmaddii ugu dambaysuu Siiraanya yidhi. Waar inaade oo inaade oo inaade oo inaade, waa lagu jabaa gefka, waa lagu jabaa kibirkana, waa lagu jabaa. Wallahi inaad maalin guulaysanayn waan igaa walli maray. Aniga isoo doono tumuuse Biixi wado iyo xukuumaddiisu ay wado. Haddaad maalin guulaysato dagaalkani hadduu xaqii baan kuuri oo Dhulbahanta ka darayay baan kuuri, wallaahi Doolaal baa geli laa oo anigaa geli laa intoon duulo. Adigu waad iska hadlaysaayo, shaaruba yar yar baad soo yara tahay.
Ilaahay waa tuyi cadaaba shiikahaan aqaan oo suugaan aqaan oo shirkahaan aqaan, intaba waa lay baro. Adeerkay Cabdilaahi Yuusuf Cabdi Oday baa baro, ina Kaahin garanayo oo Doolaal garanayo. Yuusuf Cabdi Oday, bal Doolaal weydii, waa adeerkay ruma. Bal Cabdilaahi Biixi Oday weydii, waa adeerkay ruma. Bal Aadan Ruush weydii, waa adeerkay ruma. Bal Cabdilaahi Xere weydii, waa adeerkay ruma. Bal Daahir Muqusle weydii, waa adeerkay ruma. Waxaasaa i tababaray. Bal Qalilo weydii, bal Xaaxi weydii, waad igii joogey. Bal weyd war waxaanaan ku dhex jiray dee. Anigu iskuul kale kama soo bixin, jaamacad kale kama soo bixin, diin Maraykan maan qaban, Jarmal maan qaban, Ruush maan qaban. Ashahaadiro Habar Jecla baan wada joognay dee, warayso oo jabhaddiinna ku jiray. Ashahaad yare ayaanu wada joognayoo waa ka Burco jooge, warayso. Adeer, nin weyn baan dee ah, wax badan baan adeer ogahay. Adeero, waa laga gerdarayey Dhulbahante. Adeer, Dhulbahante waa laga gerdarayey. Maxaqaha sheegin baad leedahay. Adeer, xukuumaddan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, adeer, way ka gardarantay Dhulbahante. Adeer, nabad baa lagu dhammayn karaa. Adeer, labada dhanba waxaa inaga dhimanaya waa inaga. Adeer, jihaad maaha. Adeer, ku jihaadi kari maayo deegaan aanan lahayn. Deegaankiisa dee uga soo baxa, waa diiday. Nabad ku baadi doon. Awood baan ku qabsanayaa ciidan. War inaadan nin isaa qabaatay, haddaanad isnasaqaynin, haddaanad dulmi doonayn, haddaanad kibir doonayn, haddaan Ilaahay ku dilayn, haddaanu Ilaahay ku cadaabayn, haddii aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku dhibayn, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Caynabaan xoog ku qabsanaya hadduu Muuse ilaa ka waran. Habar Jeclaan xoog ku qabsanaya hadduu Muuse ilaa ka waran. Haddii ka waran ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay yidhahdaan xoog baanu ku qabsananaa Isaaq, mayna qabsan karaan? Maya, inaadan inama qabsan karaan. Inaadan rag waana qaan, anugu rag waana qaan, laynama qabsan karo. Inaadan Muuse kaarayaashu wato iyo ciidamadu wato, inamadeennan uu qorqoraynu, Dhulbahanta ha noqdaan, in Samaroon ha noqdaan, in inamadeennan yaryaraynu in tahriibta ka joojinay aynu ciidamada qornay, tii diyaaradaha lahayd, tii suugaga lahayd, tii waddankan iminka adigu aad joogtaa, habeenkii markuu ka dalbado Maxamed Siyaad Barre 120 kaare, markuu dalbado, uu ka dalbado waddanka Ruushka, dowlad la ictiraafsanyay bay ahayd oo markaba Berbera la keenay. Hadduu dalbado 14 miig Maraykanka, isla markaba markabaa loo soo saarayay, markaba waxaa la keenaya madaarka Berbera. Adeertiibaa wax inaga qaadi weyday, adeertii ayaa wax inaga qaadi weyday. Dulmiguma wanaagsan. Dad Soomaaliyeedna waynu nahay, dalkana waynu wada leenahay. Ninku waa inala deegaan, ninku waa inala mid, ninku waa inagoo kale. Yayaynaan qaranka u dhex raacin. War qaranka yaynaan ugu gaban. War yaynaan dowlad aynu samaynay oo Dhulbahanta inala sameeyey, Dhulbahanta yaynaan ku dulmi. War yaynaan Warsangeli ku dulmi. War yaynaan Habar Jeclo ku dulmi. War yaynaan Ingirxags ku dulmi. War yaynaan Arab ku dulmi. War yaynaan ku dulminin Samaroon. War yaynaan Madigaan ku dulmin. War yaynaan ku dulmin dee ummadda qaranka. Miyaynu ku dulminaa dadka? Miyaynu ku dulminaa? Dulmigu waxaynu ka dagaalanay miyaanu ahayn? Waxaynu shalay toole Maxamed Siyaad Barre ka diidnay miyaanu ahayn? Ee hadalkaygu wuu ku dhibaya, waayo waa run. Hadalkayganaa ku dhibaya, anoo nin Isaaqa ah oo cadaaladiiya oo cadaaladiiyo socota ah ayuu hadalkayga ku dhibaya. Markaasaad afar inan reerkiina intood la hadasho odhanaysaa Baabulahi baa ciidamadii qaranka cay. War ciidamada qaranku ha noolaadaan. Dadkan raggan isdilayana, haddii adiga kuwan Dhulbahantay ay kula yihiin Yuhuud, aniga waxay ila yihiin dad Soomaaliyeed, waxay ila yihiin niman aanu xidid iyo xigaalba nahay, waxay ila yihiin niman aanu ilmaamti nahay, waxay ila yihiin niman aan wax la cuni karo. Magaalada joogo Dhulbahanta cid aan ahaynba ma raaco. Markan doono, haddaan caawa lacag doonto, nin Dhulbahanta waan ka soo helaya. Waa deeqsiyiinba Dhulbahantuhu, waxbay kula cunayaan. Waa Habar Jeclo jimca dhalatayba. Sida idinka 12-ka habeenkii laydinku yimaado baa Dhulbaanta duurka cad loo tagaaba. Idinka 12-ka habeenkii baaba laydin yimaadaa duurka cad, baabad iyaga u tegaysaa. Sad kunaysa war nin Soomaaliya baan hawshaasaan kaa doonaya. Ninka Dhulbaanta uu kuu banaynaya, wuu kuu dhiibaya wuxuu hayo. Adeer, haddaba adigoon boodin, adigoon Qaylin adigoon dadka ka xigsiisan qaranka. Adeer, qaranka dadka kama xigtid. Adeer, qaranka dadka kama lihid. Adeer, qaranka dadka kama xigtid. Adeer, ciidamada qaranka ummadda kama xigtid. Aday kugu ceeb tahay. Waxbaa difaacaa macay iyo waa bari laxle iyo barya culus. Anigu wax kuma difaaco, biikeenba wax ku difaacaade. Tag faranta ordo. Aflagaadadu ummadda Soomaaliyeed imisaysa soo dilaysa, malaayiin jeer bay soo dilaysa. Markaa Mustafa Casheerkaad sheegayso, Dhulbaanta adigu waa dayacday oo iyagoo halkaa isku dilaya ay dowladda Somaliland xabadan balaasa u diri weyday oo aad kala qaban kari weyday. Guddida Garxajis baa kala qabatay. Anaa tegey, guddidaydaa tagtay. Dhaqankaan aqaan, rag iyo dagaalkiisaan aqaan. Haddaba garad cadda gudaa tegey, Buuhoodle tegey. Waa waxaanu Dhulbaanta dhigannay, waanu tagno, wayna safeeno, waanu kala qabanno. Boqor Buur Madowna wiyi markhaatiyo marag bay leedahay, YouTube-kay ku jirtaa. Baabuurta raashinkeennu geynay eg. War Dhulbaantaa dee anagu xidhiir yaroo hoose weliga yaallahayba. Dhaqan ahaan waa niman eeg, geel ahaan waa niman geel dhaqda uun, dhaqan ahaan waa niman fardaha dhaqda, waa niman la fahmi karo. Meeshii waxaa galay uun dowlad waalan baa gashay, dowladdiina way iska celinayaan dee, iyagay u taalla. Laakiin dadka inaad ciidanka qaranka ka xigsiisato, anoo ciidankan aad sheegayso usoo dhaawacmay, anoon adeer labaadba lahayn, anoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre isla goray, annagoo tii sokeeye isla goray, waxaan aniga hay sheegin. Wax aniga isoo maray unbaa Dhulbahanta haysta. Wax anigaygan isoo maray ayuunbaa Dhulbahanta haysta oo waayo aragnimo aan leey unbaan leey. Waar dowladday ka daa, dowladday ka daa. Markaa inaadeer dulmigu ma ficina, inaadeer dulmiga waa la helaa. Berri ka maalin bay kugu dhacaysaa tani, insha Allahu tacaala. Berri ka maalin bay kugu dhacaysaa. Aniga se weligaygu dhici mayso, waxayna iigu dhacahayn. Anigu waxaan leeyahay oo mar kastaba leeyay, oon mar kastaba leeyay, war wanaag ku soo dabaala, war nimankan meeshooda ooga soo baxa. War haddaad afgaran weyday oo Dhulbahantay afgaran weyday ood Warsangeli afgaran weyday oo wasdadahabay haynaad haysan kari weyday oo dastuurkii Siinaaya aad furi kari weyday ood cadaaladii garan weyday ood wasiirnimadii siin weyday ood kursiga uga kici weyday ood kii Kulmiye siin weyday, maanta hadday dayino Muusow indha intood iska soo rido, xad baa ii muuqda. Xad, xad, xad. War xad waxa ka sokeeya Dhulbahantoon isfahansanay. Xadka waxa ka sokeeya Warsangeliyoon isfahansanay. Wax kalama shaqaynayaan. Xad waxa ka sokeeya Dhulbahantaynu isfahansannahay. Haddaanu kuninaa taladan qaado in adeerkaa baanu nahay, waxaad noolanaysaa Dhulbahantaad la socota. War xaqaanu la soconnaa annagu, soo nin Isaaga ma nihin? Xaqaanu la soconnaa. Haddii Habar Jeclo ay dowladdu ka gardarantay ma yeello. Haddii la dulmayo Habar Jeclona ma yeello. Haddii la dulmayo Warsangeli ma yeello. Haddii Dhulbahante la dulmayo ma yeello. Haddii la dulmayo Arab ma yeello. War niyow, dulmigan xaggu idinka yimi? Habaarkan xaggu idinku dhaca habaarkani? Bal Isaaqow, annaga mooyaane wax idinla dadka daaye. Waar dadka daaye, waar dadka daaye, waar dadka afkarta ma haynee. Habaarkani goorma idinku dhacay? Ma maalintaa isku kaay tagteen ba? Ma habeenka annaguna hurda oo hurudna aanoo tashadeen baa aabbihiin inan gumaydnimada ka wasay, inan gumaydayow, inan gumaydadu dhala? Ma habeenkii isugu kaaya tagteen bay habaarkan idinku dhacay? Waa idinka kala wada hadlaya, ciidamadii qaranka laga hor imanayaa. Eeg, bushaara u haysataan inay dowladdaba jabinaysaba. Calaabeed ku yeeshan maxaa ay dowlad maahayn. Ina yaroo Bushaaro la yidhaah oo weriyada oo Isaaqa oo Soomaaliyeed buu Muuse Biixi u haystaa inay dowladdiisa rogaysaba. Ina yaroo Baabulaahi la yidhaahdo idinla hadlayo oo xaq idin sheegayo, idinla waar tolkayo, waar tolkayo, ma idinla taliya? Waar tolkayo, dulmi ha qaadanina. Waar ummadda ha dulmina. Waar dalka ha dulmiyina. Waar dowladdii baa gacanta ku haysanay, ummadda soo dhoweeya. Waar ummadda dastuurka u fura. Waar ummadda gobonnimada u fura. Waar ummadda nasabnimada u fura. Waar ummadda halyeynimo aan idin leeyahay ayaad u haysataa. Adigii baan kuu doodayo, Ilaahay leeyay, Ilaahayo bal hanagu gubi dulmigu Muuse wado, Isaaqa ku gubi. Ilaahu dulmigu Muuse wado, Ilaahu Isaaqa ku gubin. Ilaahu dulmigu wado ina Kaahin, Ilaahu Isaaqa ku gubin. Ilaahu dulmigu wado Saleemaan, Ilaahu Isaaqa ku gubin. Ilaahu dulmigu wado ina Sulub, Ilaahu Isaaqa ku gubin. Ilaahu dulmigu wado ina la taliyaa madaxweynuhu, Ilaahu Isaaqa ku gubin. Balka war Ilaahayow, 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 dad annaga nala mid ah oo annagoo kala ah, Ilaahu Isaaq in la dulmo ma jecli. Ilaahu inay wax dulmaanna ma jecli. Ilaahu inay xukuumaddooda wax dulminto ma jecli. Ilaahu inay xukuumadda Somaliland dadka dulmido oo ay Dhulbahanto dulmido ma jeclintii. War bal anigu intaasaan ku leeyay, ma intaasaad igu haysataan? Daaroodkan aad sheegayso kama boqo, adigaagana aanan kaa baqan iyo reerkiinna. Isaaqad sheegayso uma joojiyo, uma joojiyo ama iskuulkaad sheegayso uma joojiyo bartiraha iyo ummadda. Karaamadayda iyo sharaftayda iyo cisigaygaan waxna iskaga celiyaa, waxna ku dhex maraa. Nabaddana waan aqaanaa, colaadana waan aqaanaa, laakiin ma aqaano dee habaartanka inaad. Markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay dulmigu Muuse wado iyo xukuumaddiisu Ilaahu Isaaqa ku ridi, oo Habar Jeclaha ku ridi, oo Habar Awal ha ku ridi, oo Garxajis ha ku ridi, oo in Arab ha ku ridi, oo sideedda reer Sheekh Isxaaq Ilaah ha ku ridi. Cuqubadu Muuse noo soo qaaday, ee inankahay noo soo qaaday, ee wasiiradiisu noo soo qaadaya, ee kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Jecla iyo kuwa Ayuub iyo kuwa Areebe la socday la talinayni ee wanaagga u sheegayni. Ilaahayow, Rabbigayow, cuqubadu ku socdo Ilaahu Isaaq ha soo dugo. Ilaahow nafsi geli mayne, Ilaahu naga qabaado. Eeg, saasaa la yidhaha. Adigoo haddaad nafsigii aad sacab u tumayso, aad moodayso nacasow nacas ku dhalay, adigoo aad moodayso, waxaan anigu kaaga digayaa naar, waxaan kaaga digayaa wax kaa daba yimaada. Xaaji Cabdiwaraa baanay de, Xaaji Cabdikariim Xuseen baanay. War waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa, rag walaal wuxuu ku dhaamo malay, rag walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Dhulbahanta walaal baynu ku leenay, Warsangelina walaal baynu ku leenay, Samaroonna walaal baynu ku leenay, ummadda inala taalana walaal baynu ku leenay. Haddaa qaran doonaysaan, haddaa SNM doonaysaanna, SNM baynu nahaye. Hubkana inoo qaybiya, nimankana aynu u galno, Isaaq iyo Harti aynu isku galno, Isaaq iyo Harti aynu isku galno. Anigana naftii anigana hay odhani oo naftu yay kaaga bixi. Baaba ciidamo qaran caayay iyo baaba halkan wax ka odhanaya iyo nimankan Dhulbahantay maxaa ka galay ha odhanine. Nin Isaaq qabaatay, bal anigu talan hayaaye, adigu talama haysaa? Tala aynu ku kala badbaadno Dhulbahantan haya, tala aynu ku kala badbaadno Warsangeli baan hayaa, tala aynu ku kala badbaadno Samaroon baan hayaa, tala aynu ku kala badbaadno ummadda Somaliland baan hayaa, taladii ku kala badbaadi lahayd baan hayaa. Tala ma haysaa? War idaado. Haddii caawa taladeeda lay dhiibi lahaa, ninba ma dhinteen. Haddii caawa taladeeda lay dhiibi lahaa, Dhulbahantana waa qosli lahaa, ciidamada qarankuna way qosli lahayn. Haddii caawa aniga taladeeda lay dhiibi lahaa, hadduu halka Muuse fadhiyo aan fadhiyi lahaa, haddii halka inanka ay fadhiyo fadhiyi lahaa, waan talin lahaa. Waxaan u talin lahaa sidii nin weyn oo Isaaqa oo laandheero Garxajis oo Ilaahay dartiiya. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsin aan heesta kuu saarayso. Jirku wuxuu dubaaxshaa dabqadaa halbowluu, afku hadalka daayaa, dibnihiisa haysta. Afadaanu qaldamin rag hadduu isgaran waayo waa kala meermeera, rag hadduu isgaran waayo wuu kala meermeera. Talay wax weliba u baahan yihin. Haddaad qaran doonaysaan, qaran bilaa Dhulbahanti socon maayo niyo. Haddaad qaran doonaysaan, qaran bilaa Warsangeligii socon maayo. Haddaad qaran doonaysaan, qaran bilaa Samaroon ima soconayo. Haddaad qaran doonaysaan, Isaaqo, dadka meesha inaloo inaga raalliyo waxa ugu weysiina mooyaane waxaba socon maayaanba. Haddaan intaa idiin sheego oonanu intaa idiin soo gudbiyo, ma fataal baani. Marka maxaad iga doonaysaa? Maanigoo nin suldaana ah oo nin laandheera ah oonu cuqdad qabin, Dhulbahantahan ma aqaano, cuqdadu ma qabo. Geelaan leeyahay igama qaadi karaan. Daaroodkaad sheegaysaa geelaan leeyahay lama hooyan karaan, ari aan leeyahay lama hooyan karaan. Ma fahantay dee? Jigjigadaad sheegaysaa la hooyan karin. Sidaasaan bartire iyo abi iskuul baa u dhex seexdaa, sidaasaan inanta ugu quruxda badan 100 halaad ka bixiyaaba. Dadkan adugu aad waxa balaayada u haysato, Daaroodkan aad u haysato balaayadeed leedahay, Jigjiga kii joogay waa Daarood, waxaana isku kala keentaan. War Daaroodku dad isyaqaanaba maaha. Daaroodku dad isyaqaano inaanay ahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa ugu waaweyn annaga la fadhina oo la joogna oo la Mustafaha Cagjarka aad sheegayso, La taliyuhu, la taliyaha madaxweynahaas, Ilaahay magacii waa inaad arkay ruma. Deegaanka Daroor iyo Aarjoog iyo Rabaso iyo Gaashaamweena mutala, waana la taliyaha Mustafa Cagjar, waana nin Isaaqa oo Ciidagalaan, waana nin Garxajisa oo Ciidagalaan oo Bahdeyla ah, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Waa la taliyaha Mustafa Cagjar. Wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Gaashaamo, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Daroor, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Aarjoog, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha in Abakor, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Gaashaanka, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Celiyo, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha kaamka Baaduqsi. Inta deegaanka aanu ka degnaabuu ku fadhiyaa. Waana la taliyaha madaxweynaha Mustafa Cagjar, waana nin Bahdeylaah. Hadduu ila hadlayay, maxaad ka hadlaysaa? Waa bal waran. Haddaan iminka Jigjiga ka tago, magac Ilaahay baan ku yidhi, madaxtooyaan daf ugu odhanaya. Kursigaygiibuu ku fadhiyaa, deegaankaygiibuu ku fadhiyaa, dowladdaas suu ku jiraa, dowladdaa Mustafa Cagjar buu ka mid yihi. Dadku waa Soomaaliya, ma miyaanaan wada deganayn Ogaadeenka? Miyaanaan Abakor ayna nuugu iman? Miyayna Rabaso nuugu iman? Miyayna Daroor nuugu iman? Miyayna Gaashaamo nuugu iman? Miyayna Awaare nuugu iman? Maxay dadku kale yihiin? Ilaan Dhulbahantaan aduunbaa afgaran waayey, Muuse Biixinbaa afgaran waayey iyo inankaayi. Wax kaluunbay u qortay, Muusunbay wax kale u sheegtay. Waxani dadkani dalkay kula leeyihin. Warsangeligani wax sidaa u sii weyn oo lasii buunbuuniyo oo bila'aadan ka baxsan maaha. Waa bila'aadan, bila'aadan insaan oo cadkiisii kaa waayey. Dhulbahantaani waa bila'aadan kula dhaqmi kara, kula joogi kara, wax kula dhisi kara. Aad afgaran weydi. Dee taladiinna haddaba heegay doonta, hooyadiin baa u sheegaysaa taladii dalkee lumiseen. Dee ordoo weydiiya haddaba Ingiriiska, waxaad tidhahdaan, "Hello you Ingiriis, how are you? Fine. Is Monty 49 one is the fine." Nimankii Garxajisna ma hayno, noola dagaalami maayaan oo dagaalkii Dhulbaante waa diideen, dagaalkii Warsangelina waa diideen. Waa niman Isaaqa. Nimankii Dhulbaante maxaanu ku nidhaa? Ku dhahda Ingiriiska, Ingiriiska afgaranay. Deeta Ingiriiska wuxuu idin oranayaa, "You bloody bot, what happened now?" buu idin oranayaa. Yaa Isaaqa kale, "Thank you very much, Garxajis," buu idin leeyahy. What happened now? Way idinka hagaagsan yihiin dee. This I hold you. Haddaad dowlad doonaysaan, what happened now? Dhulbaante soo dhaweeya dee. Dhulbaante anaa qabsan kari waaye, soo dhaweey. Waalidaba ninkii soo maraa laga waraysta wadiiqooyin bay leedahay. Warba ninku Ingiriis cadi qabsan kari waaye. Eg, anigu meel baan iska matelaa Dhulbahantaa, waxaanaan mar walba ugu doono. Ingiriiska way la dagaalamayeen, anigana Ingiriiska nin reer weydaa dilay, nin Xirsi Cismaana oo sallid ah oo reer weydabaa nin Ingiriisa dilay. Waar gelaygii oo dhan baa la xareeyey. Waar Ingiriiskii baan shig isku noqonna, waar afkii baa qaldamay, waar ma ii soo gurmaan kuri. Cabdigaahir baa ku tidhaahdeen Isaaqa kaloo dhami abwaaniintoodii intay u yimaadeen. Bale abwaaniintii Isaaqoo dhan baa Cabdigahayr u yimid. Markaasaa lagu yidhi, "Cabdigahayrow, Cabdigahayrow, maanta wax Ciidagale iyo Habar Yoonis waa la marinaya. Ingiriiskii beritoole weerar buu soo qaadaya. Nimankii reer weyd baa nin dilay, wedh nin Ingiriisa bay dileen, wixii Garxajsa waa la marinayaa. Cabdigahayrow, adigu abwaan baa tay, nin gabyaaya baa tay, inaadeer noo kaalay, annagu aanu kula baxsanay." Cabdigaahir baa yidhi, "Maltolkayoo lasoo weeraray ayaad leedahay kaan militariga diintaan nahay meelo dibadaab." Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Anadeer Ingiriis baa waxba naga qaadi waaye, Dhulbaantana Ingiriis baa waxba ka qaadi waaye, adigana waxba cidi kaa qaadi mayso. Waa dadka adyadda ka daa. Muuso, xukuumad baad haysataaye, galabta weerar baad gashay, dhaawacii mayd baad sidataa, iyaguna dhaawacii mayd bay sitaa. Laascaanood ma qabsatay? Waa maya. Waa tuuristaas dhiig ha dhiig. Jihaad maaha oo Hargeysiye Burco Dhulbahanta inagama haysto, Hargeysiye Burco inagama haysto. Maalintaan Hargeysiye Burco ku dagaalamaynay jihaad baynu hayn ka Habar Jeclo, jihaad baynu hayn ka Habar Walo, jihaad baynu hayn ka Arabow, jihaad baynu hayn ka Isaaqow. Maalintii Hargeysiye Burco dowladdu inaga haysatay rag jihaadiye baynu haynoo hadaf leh.
Maantana ninka Dhulbahante waa nin hadafle oo Laascaanoodiisuu difaacaya. Intaa miyaad u diidaysaa? Intaa miyaad u diidaysaa? Halkanay kaaga dhegtay ragga Daaroodoo dhan baa isku soo qayliyey. Arrinka ma cidlaad ka heli lahayd? Waxaad doonaysa inaad Dhulbahante mariso dowlad adigoo ah oo intaasoo ciidana wata inaad mariso, dee tolkii baa usoo gurmaday. Qabiil baynu nahay, Soomaali waa qabiil. Burciya Hargeysa cid inaga haysan mayso, Caynaba cid inaga haysan mayso, Hargeysa cid inaga haysan mayso, Berbere cid inaga haysan mayso. Niman la yaqaano oo Soomaaliya taqaano Isaaqoo faniya baynu nahay. Niman Isaaqa baynu nahay oo goba. Waar gobinimada haynaga qaadina. Waar qasab wax laguma qabsan karo. Waar taladiibaa maanta gacanta ku haysaa. Waar aanu idinla talino, aanu idinla talinay. Annagu caawiyo berriba idinkaamna, caawiyo berriba tolkiin baanu nahay oo caqli leh, tolkiinoo nafsi gelin baanu nahay. 30kii sannadood ee waddankan la waarayey Habar Jeclo nafsi kamaanaan gelin, Habara Walla nafsi kamaanaan gelin, oo meel loogu tashanayo maanaan joogin. Meel loogu tashanayo Habar Jeclo weligiis maanaan fadhiisan. Daan Garxajisnay weligay maanaan fadhiisan meel Arab loogu tashanayo. Weligay maanaan fadhiisan meel Ayuub loogu tashanayo. Weligay maanaan fadhiisan meel Samaroon loogu tashanayo. Weligay maanaan fadhiisan meel Dhulbaanta loogu tashanayo. Dee idinku laakiin waa fadhiisateen meel Garxajis loogu tashanayo. Nacalaa aabihiin ku yaalle, guyay guntu dhashay. Waa waxaan la asqaysantihiin, waa waxaanaan la asqaysan tihiin. War markaa annagu dadku dadka kaloo dhan iska daayo, annaga nagu durduriyo oo annagu in adeerkiin baanuna, waanu idiin dulqaadanaynaa, laandheerihiinnii baanuna, cuqdad idiima hayno. Habar Awal baanaanu hayn, Habar Jeclaanaanu hayn, Ayuub baanaanu hayn, Tuljeclaanaanu hayn. Nacasow nacas ku dhalay, aduunbaa ila tashay oo mar walba ila dhashay. Anuu cuqdad kuuma haye, aniga iskugu kay taga haddaad doontaano iska ka daaya Dhulbaanta isku tegista. Waa niman Daarooda, way sii foganayaan, meeshoodana way ku dhimanayaan oo qabsan maysi. Warsangelina kaa yeeli maayo. Waxaan anigu kaa yeelay, anigu mar Isaaqnimaan kaaga yeelay, carruurtaydood laysaan Isaaqnimo kaaga yeelay, waan kuu dulqaadanaya. Somalilandba dulqaadka Garxajis bay ku dhisan tahay, dulqaadka Ciidagele iyo Habar Yoonis bay ku dhisan tahay, dulqaadka Cire iyo Faysal bay ku dhisan tahay. Nacalaabahakuya haddaan maanta cadow ahay oon cadowgaaga ahay, wallaahi dhabarkaan kaaga dhufan karaa haddaan isleeyahay aarso, laakiin aarsigaba ma aqaan, maba aqaanba. Inaad wax igu samayseen, inay suukay tagteen, inay shurushuru isoo kaxaysateen, inay igu ururteen, maba ogiba. If iyo aakhiraba saamax baa naga tihi. Anaa afka Garxajis ku hadla, if iyo aakhiraba Habar Jeclay saamax baad naga tahay, Arabow saamax baad naga tahay, Habar Awalay abtiyaal saamax baad naga tihi, Ayuubow saamax baad naga tihi, Toljeclow saamax baad naga tihi, Samaroonay saamax baad naga tihi, Gabooyow saamax baad naga tihi, Madigaanow saamax baad naga tihi, Akishow saamax baad naga tihi, cid kastoo iskugu kaaya tagtay saamax baad naga tihi. Bal dadka kale iska daaya. Annagu inadeerow, inadeerow waad nala dhalatay, saamaxnaa kumaan ku leenahay, waxba kuma haynee. Dadka kaloon Muusow kibirka ka daa. Waa niman Dhulbahanta ah, Laascaanood way ku dhimanayaan, ama diid ama hadiidi, way ku dhimanayaan Laascaanood oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Rag iyo dumar way ku dhimanayaan, waa xashkoodii. Rag iyo dumar way ku dhimanayaan. Ma doonayaan inay dunida magaxxumo kaga tagaan, ma doonayaan inay dunida inay gumeydnimo kaga tagaan, ma doonayaan. Haddii la cadaabayo wuu ku dhimanayaa meeshii. Maxaa xala markaa? Ilan dad Soomaaliya baynu nahay, waa reer Somaliland. Dhulbahanta waa nimanka inagu lahaa Xamar hayna geynina. Eeg, marna waa cararaysaa oo Xamar baa ku cararaysaa. Dhulbahanta idinku yidhi jooga, ma haysan karan maysaa, ummaddii dhiqi kari maysaa, kursigina waa ku hordaysaan 24-ka saacado waa idinka dig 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 tahaye. Faysal Cali Waraabiyo Ciro sidaa ula meeraysan iyo Xirsi dhiibi kari maysaa, dadkii u talin kari maysaa, Laascaanood ka soo bixi kari maysaa, qabsan kari maysaa, xuduudkii qabsan kari maysaa, taladeedii qaadan maysaa. Halkaas baa ciidamada qaranka ha inta ku yaroo shaaroole soo dirta, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka baabulahi baa ciidamadii qaranka wax ku yidhi, ciidamada qaranka Bushaaro ha la qabto, ha la qabto Bushaaro, Bushaaro ha la qabto. Qofkii runta sheegaba ha la qabto. Taas waxay qofkii war waanu kula talinayna. War in adeerkaa baanu, war dulmigu ma wanaagsana, war nafsiga lama galo, war dadka lama dulmo, war dadka awood looma sheegto, war Ilaahay baa awoodda bixiya, war Ilaahay baa awoodda dadka u sheegta. War dadka lama dulmo, war dadka laguma dulmo. Wakti aad heshay iyo dowlad aad heshay, war dowladdaadu yay noqon mid dadka dulmida, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca.
War ilaadow, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhima. War ciidamadayda qaranka iskama baan dilayn anugu. War kuwan eeg, ciidamada qarankeed adigu sheegayso iyo ciidamadan Dhulbahantee shalay toole meel bay wada fadhiyeen, way wada joogeen, waynu wada qayinaynay. Gaadhiga Buuhoodle ka yimaada Burco wax ka iibsanayay. Inta iminka bacadlayaashii Burco ka goday ma taqaanaa? Intuu dagaalkaasi socday weydii inamada Burco jooga bacad Habar Jeclo bal warayso, inamada baacimajirka Habar Jeclo bal warayso, bal inamada Habar Yoonis warayso, malaa ma wareysatidi, bal inamada Ciise Muuse warayso Burco joog. War bakhaaradiina yaa wax ka iibsan jiray ku dheh, Dhulbahantay ka odhanaya. Bakhaaradiina yaa wax ka iibsan jiray? Dhulbahantaa wax ka iibsan jiray, Warsangeli baa wax ka iibsan jiray, Baran baa wax ka iibsan jirtay, Laascaanood baa wax ka iibsan jirtay, waxa wax ka iibsan jirtay Buuhoodle. Inanka Burco jooga Habar Jeclo, inanka bakhaarka haysta ee Habar Yunis, inanka bakhaarka haysta ee Ciise Muuse, waa wallaahi waa bilaahi waa talla. Galabtuu soo carraamaya, alaab buu ka iibsanayey, Buuhoodluu qabanayey, Laascaanood buu qabanayey, Baran buu tegayey. Waa dad ehel ah, waa dad isku deegaana, waa dad isku mid ah. Dadkii baad leedahay dab baan ku shidaya, dadkii ayaad leeday dab baan ku shidaya. Anna waxaa ku leeyahay waar ka daa, waar nabadda baadidoon. War wallaahi Garaad Jaamac waa la afgaranaya. Gala dagaalka ma leeyi, Muusena ma deynaya ma leeyi. Wallaahi waxaa la gelin karaa oo la gelin karaa dadku hadday raggu wada fadhiistaan oy raggu isfahmaan. Malaa rag baanad arage, malaa rag baanad arage, oo xaalad dhiin jaraanad arage. Xaaladda adag runtaa laga hadlaa. Marka inaad anigana ha iga dhigina munaafiq, adiguna ha iska dhigin mid Laascaanood xoraynaya. Laascaanood ma qabsan kartid. Soo waridaado maqli maysid, ma qabsan kartid, awood kuma qabsan kartid. Ninkii lahaa baa jooga, ninkii lahaa ayaa jooga. Waynu isku maranaynaa un talo kale aynu keenno. Dowladdeenna yay noqonin mid dulmiga aynu ku raacnay. Aynu nidhaahno Muuse Biixi hogaamiyow, hogaamiyahayagiiyow, madaxweynahayagiiyow, madaxweynihii qarankow, arrintani kuu socon maysa aynu ku nidhaahno. Waa intaa intaynu odhanayna. War aniga ceebna igama mudna, aflagaadana igama mudna Dhulbahante, aflagaadana Habar Jecladaa tahay igama mudna, aflagaadana Garxaajis igama mudna, aflagaadana Isaaq igama mudna, aflagaadana Samaroon igama mudna. E nin dhaqanka garanaya baanu Xaaji Cabdiwaraabe la sii ballamaye, oo Ibraahim Yare la sii ballamaye, oo Bidhaan la sii ballamaye, oo raggii taariikhda lahaa iyo raggii magaca lahaa ay la sii ballamay, kuwaasaan ag fadhiisan jiray. Waxbaa laygu shubay, gobonnimadaa laygu shubay, deeqdaa laygu shubay, doodaa laygu shubay, dirirtaa laygu shubay. Waxa laygu yidhi weligaa waxba ha dulmin, waxay ku soo doontayna iska celi. Waxaasaan dhulka faraha badanna ku hela. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaadi mooda? Sow cududda Habaryoonisiyo ciidagala maaha. Walanu rag waxaan iskaga celiyaa waanan dulmin. Dhul waxaan ku qabsadaa dadkaanan dulmin. Ogaadeenkaa giddiga maanta hadday isoo gaadayaan, mar iyo lababa waanu dulqaataa, mar saddexaadka laga yaabaa inuu weerar ku qaado. Waar kaalay reer Jisawow, reer Jisawow, shalay nin naga disheen miyaan ugu soo noqnoqonaysaa? Awaare laftiisaan ka bilaabaaba.